Bismillahi Raxmaani Raxiim. Annagoo ah gaadiidleyda u kala baxda Boorame iyo Hargeysa, waxaan ka cabanaynaa nimanka iskaashata, nimanka ah nimanka la baxay magaca West and West, Bari iyo Galbeed ayaan ka cabanaynaa. Nimankaas oo markii aanu meel sharciya isla tagnay, wixii noo soo baxay ee dowladda hoose sharciya ee markii aan arrimaha yaga ay eegeen, anay u saareen guddi ka fadhiisata arrimaha yaga. Waxa sharcigii soo baxay uu saxeexay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxa hor istaagay barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Aayar. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay sharcigaa noo soo baxay ee lanagu kala xadeeyey nimanka ay noo tixgeliyaan, nagana qabtaan shakhsiyaadka xilalka haya ee wasiirka golaha, wasiirka xidhiidhka labada gole Cali Xaamid Jibriil, gabadha la yidhaahdo Amaal Xaaji Miisaan oo iyadna ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka.
Ka mid yahay Amaal Xaaji oo intaa ganacsi ka dayeen.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay hawsheeda si deg dega, haddii Ilaahayda, ay wax noogala qabato.
Ayaa sharciga aan sidanno ee dowladdii hoose ay noo dhammaysay ayna nagu kala saartay labadii gaadiid. Waa la yidhi waxba kama soconayaan. Waxa la yidhi magaalada waddankaba dadka haystaa kuwa magaalada jooga maahine, waa kuwa Hargeysa fadhiya ee wasiirada. Wasiirada waxaan ugu baaqaynaa halkaasi ummad dhan oo la barakicinayo oo waxa weeyaan 1500 oo qof oo bini'aadan oo ku nool meesha shakhsi wata afar baabuur looga rarayo. Annagu taa dhimashaan ka naqaanaa. Haddii kale waraqaa soo socdaan haye, haddii kale waraaqa dowladda waxaanu sheegaynaa inay
Warqadan hoos nooga dhig dee, afkaagan rabnaa.
Dhimashada ka daayo, waxaad sheegaysuun sheeg.
sharcigaa naloo fuliyey in aan wax naloogu qabto. Haddii wax naloogu qaban waayo, shantayada wax ku qabsanaynaa.
Waxaanu ku noolayn 23 sano. Haddaan gaadiidley nahay iyo haddii ummad badan oo kaariyin gaadiidley iyaa ku nool meesha. Sidaa darteed waxaa noo koowa istaanka wasiiro baabuurralo oo soo dhigto rakaabkii anaa qaadiyo anaa qaadi aanu isku qabsanno maanta ka horteed maanaan arag. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wasiiradii maadaamay baabuuradii rakaabkii nagu haystaan ooy leeyihiin annagaa qaban xafiis alla xafiiskaan tagnaba waxaa laga cabsoonayaa wasiirra dusha kala soo hadlay. Bilayskii awal wax noo qaban jiray baragshal baa la soo saaray. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto wasiiradan baabuurada wata ee rakaabkii inay nala guraan doonaya khasab yaa ku qaataan annaga fadhiyanay.
Horeba sheegeen iskaashataan nahay muddada intaa leegee 20 sannadood baanu meeshaa ka shaqaynaynay, nidaam baanu ku shaqaynaynay.
Aniga bay haddaad
Maantana waxaa la yidhi dadka meeshaa ku nool gebi ahaanba in la tirtira loogu talagalay. Markaa cabashadeeda cid kasta oo ay qusayso, madaxdii xitaa sharciyadaa noo soo qortay ee aanu kaga ku dacwoonnay, waxay yidhahdeen waxiina waxba kama soconayaan. Markaa cabashadeeda waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha, cidda ugu sarraysa, arrinkayagana in si gaara loo eego oo wax laga qabto ayaanu doonaynaa. Cabashadeedana cid kasta waan faraynaa. Madaxa waxa weeyaan maayirkaa soo saxeexay, waxaa la yidhi shaqayn mayso, awood ka culus baana saaran bay nagu yidhahdeen madaxdii aanu qoraalka u geynay. Markaa cabashadeeda dee waxa weeyaan cidday qusaysaanu faraynaa. Hadda arrinkaa haddii hoos loo eego wax laga qaban waayo, dee wixii ka yimaada ciddii sharciyadda gacanta ku haysaa ka mas'uul.
Sharafta leh inuu basaskaa bari galbeed ee Burco laga leeyahay ee baras naga qabto. Haddii uu basaskaas si deg dega madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax uga qaban waayana, gobolkan mudaharaadyaa ka dhici jiray, maanta tu ka xun baa ka dhici. Waxa mas-uul ka ahna barasaabka iyo Amaal Xaaji Miisaan iyo Ina Xaamid Jibriil. 3 biloodba waxaan iskula jirnay dowladdaa hoose si sharcigay noo kala saartay, noo kala xukuntay. Sharcigii ay soo saartay buu hor istaagay barasaab iyo Ina Xaaji Miisaan.
Annagoo weliba sharciga u hoggaansan.
Dowladdii hoose iyo maamulkii joogayna waxay nagu yidhaaheen wax allaa waxaan nii qaban karaynaa ma jirtee, waxaad qabsanaysaan qabsada. Markaa maanta in aan tahriibno iyo inaan buurtaa galno wax nooga dhaxaysa male. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu si deg dega basaskaa nooga qabto ay ganacsiga ka dayeen qolada wasiirada iyo barasaabka. Salaamu calaykum.
Sow Boorama Hargeysa oo ka dhex shaqaysa Hargeysa iyo Boorama. Waxaanu ka koobannahay 300 oo qoys iyo weliba agoontii dirawaliintii hore ay ka tegeen oo aanu masaariif siino iyo kaariyadii.
Iyo kaariyaashii sadaqa.
Waxaanu ka cabanaynaa, waxa nasiib darro ah in dadkii wasiirada ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa ee hantiilayaasha ahaa, masaakiinta, maatida iyo agoontaba leh ay u soo shaqo tagaan.
Iyo ganacsatada oo uu ku mid yahay Xaamid Jibriil.
Kow waa ta koowaad, waxa weeye wasiirka xidhiirka labada gole Cali Xaamid Jibriil.
Amaal Xaaji Miisaan iyo dad kale oo badan oo ganacsadayaala iyo wasiirro kale intaba. Markaa waxaanu ka codsanaynaa cuqaasha, salaadiinta iyo madaxda Somaliland iyo oo madaxweynuhu ugu weyn yahay in ay naga qabtaan basaska, iyada oo badha saabku uu nagu toojargareeyey oo uu awood ku saaray in ay ka shaqeeyaan gobolka oo ay barakiciyaan dadka intaa la eg ee tiradoodu intaa tahay. Taasaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo cuqaasha iyo salaadiinta intaba. Waxaanan rajaynaynaa in si deg dega ay wax uga qabtaan. Anigu gaari baan leeyahay, hadda waxaan u taaganahay inaan tahriibo, maadaama ay baabuurtaasi halkii aan ka shaqaynayey ay hadda marayaan oo dadkii aan gurayey ay gurayaan. Waxa weeye saddexna way naga tahriibeen oo laba gaari bay lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa loo xaraashay kolkay baabuurtaasi bilaabmeen, wayna tahriibeen oo badahay ku sugan yihiin. Maanta waxay ku sugan yihiin lama oga, inta kalena way daba joogtaa haddii laga qaban waayo. Marka waxaanu codsanaynaa in lanaga qabto baabuurta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Xasan Habane. Gaadiidkaygu wuxuu ka kooban yahay ilaa 500 oo gaari. Bishii waxaan ka baxnaa 6 maalmood. Qiimaha baxda maalkii baa baxa, shilkaa nagu badan, macnaha wax naga caawiyaa ma jiraan. Sida badan fursad baanu ku baxnaa. Baabuur kaloo tuugaa jirto koonayaasha ka baxda. Guddoomiyaan leenahay, ku-xigeen baan leenahay. Marka sidaa xitaa xilka waa laiga sii wan yahay oo waxaa joogta ku-xigeenkii, guddoomiyihii, lambar qorihii, intuba way joogaan.
Anigoo magacaygu yahay Khaalid Maxamed Cabdilaahi, gaadiidleydan aad arkaysi tiradooda walaalkay soo sheegay 500 oo gaadiida waar ka tirsan. Dee horta bahalladan, horta walaal, baabuurtu waxay ka baxdaa waa 6 cisho bishan, soo maad garan. Kolkaa fursad baan eeganaa, kolkaa taxi markuu baxo noohaa baxda taxi, sidaasaa fursadda loo egtaa. Dabeeto kolkaa xaggan gaadhigu wuxuu kaga baxaa taxigu lacag gaadhaysa ilaa $40. Maxay ahayd, gaadhiga noohaduna waxay ku baxdaa waa $60 oo lacag ah oo ay sugayaan toddobaado.